Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Meeshaan waan u malaynaa markii saddexaad inay tahay oo saan oo kale ay khawaarijtu ay u soo weerareen 19-kii, 2019-kii, 21-kii iyo shalay oo ugu dambeysay. Intana baktigooda laga qaaday. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira 14-ka Oktoobar iyo Gorgor 17aad ayaana sababteeda leh. Waxaan idinkugu hambalyeynaa oon idinkugu bishaaraynaa maanta guushaasaad gaarteen in madaxweynihii qaranku maanta uu mataqaanaa salaantiinna uu iigu soo faro, uu yidhi adoon tegin meesha ha istaagin meel kale. Xalay waxaan joogay meel la yidhaha Nuur Dugle, waa ka soo tege. Waxay ujeedaduuna wax kale ma ahayn inaan maanta idinla wadaago. Waxa yeelay waxay tahay guusha aad gaarteen ayaana intaas aanan u arag haba yaraatee wax culaysa oo aan dareemay inaysan jirin. Qarankiinni, dowladdiinni, madaxweynihii ayaa ugu weyn. Marka niyadda qalbiga laydinku hayaa, waa laydin og yahay waxaad gasheen saddexda jeer ee ay soo weerareen nimanka khawaarijta. Intii nooga shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashada sharafta leh ama geerida sharafta leh waa midda shalay aad baktigooda isugu geyseen, bannaanka aad soo dhigteen, waana waxay kuwaana qaadan doonaan cadowgu ama mataqaanaa nimankan khawaarijtu ay kuwaana qaadan doonto. Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Waxaa kaloona idin ballan qaada iyadana in dallacaaddaas mar alla markay dallacaaddaasaan qorno, wixii ku xiga inaan qiimayno kala sarraynta alif ilaa saddexli laga gaarayo oo derajo kasta ninku uu lacagteeda ku qaato. Saraakiisha ka tirsan labadan guuto, special ururada halkan meesha ku jira, waxaan rabaa iyadana waxaan la wadaagi doonnaa madaxweynaha. Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen, cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahaa maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab. Dhulka special markaan nidhaahno hadda dhulkan aan ka imidoo laga bilaabo Ruunirgood iyo Cadcadday iyo dhulka u dhexeeya kulli waa bixeen, hal nin kama joogo. Waxaana waaye guuldarrada ku dhacday waxay saamaynaya kan jooga meesha ugu shaas. Waxaan rabaa marka raggii geystay guuldarradaas dhigay ama baday nimanka la yidhaahdo khawaarijta, waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Qarankuna abaalkiina waa gudi doonaa. Dalkan ninba maalin waxuu soo maray, dagaallo badan uu soo maray. Inta aad nooshihiin dhiiggiinna ha ku nasteen, ha ku baraareen, ha ku nabad galeen. Shacabki, walaalihiin, waalidkiin, ehelkiin, dhiiggiinna ha ku nabad galeen kolba iyadoo la dhimanayo. Aadaad u mahadsantihiin. Waa isla qadaynaynaa, difaaceennana noo adkeeya.